Daawada khaali, haddii aadan daawan qaybii hore, soo daaw si khasada la socoto. Laakiin tan bilaaban, asxaabta, aad ayaad mahadsantihiin 9000 oo subscribe ah. Waxaan rajeynaa waqtiga ugu dhow inaan gaarsiisin 10K. Si aa ujeedin asxaabta, maanta hordhac badan ma gali karno. Kusal xabiibka sallallahu calayhi wasallam, man ilowin inaa u duceysiin walaalaheen oo jooga Filistiin. Tanjiro iskoo xanaaqsan fikirkiisa ka dhex fikira wuxuu leeyahay: macquul ma ilaa hadeertaana kooxda ku jiro mana helin jawaabta daawada walaasheyda. Isla markiiba tukaygiisa amaana wuxuu sheegay in shaqo kale laga rabo, wuxuuna u sheegay in si degdeg ah ugu tago goobtaas. Tanjirona wayaaba, wuxuu leeyahay: maxaa khaldan? Wax yar xataa mana sanin. Kadibna Tanjiro dhaqaaqa, habeenkii ayad gaara goobta rabay. Meeshaan waxay ahayd meel shidan oo bulshad ka buuxdo, weyn ka duwaneed goobta Tanjiro soo maray. Si aan u taqaaniin, Tanjiro wuxuu kusoo koray buurta, wuxuu ku noolaa jiray nolol baadiyeed, sidaas daraadeed aad buu la yaabnaa magaaladan. Kadibna Tanjiro niska wuxuu tagaa nin gaari leh, kaasoon gadaa cunto oo lagu magacaabo raamin. Tanjiro dalabkiis markuu dalbado, waxa uu soo uris urintoo raadinayay. Tanjiro ma aaminsan urinta uu soo urtay, isla markiina waraaca, wuxuuna leeyahay: ugu dambeyntii waa ku helay, tani waa urinta qofka qoyskayga dilay. Tanjiron urinta markuu u dhowaado, wuxuu arkaa qoftii urintaas ka imaanayso. Ninkii Tanjiro soo jeesana, markaas Tanjiro seeftiisoo diyaarsana. Si lama filaana gabar soo jeesanaysa waxay leedahay: aab, yarka maxaa ka khaldan? Tanjiro seefto kalaawana naxtinoo la istaagsan yahay. Ninkiina waa soo jeesana, wuxuu leeyahay: maku aqaanaa? Xaaskiisa meesha imaanas waxay leedahay: qalbi yarka muxuu ku haystaa? Ninkiina wuxuu leeyahay: ma aqaani, balse waxay tahay inuu qof kale igu khaldooyo. Cijadiisa la soo baxaa, kadibna nin wadad maraya ku saraa. Ninkiina cijadaas markay gaartay, isla markiiba shaydaan ayaad isku bedelaa. Kadibna xaaskiisa ku fakanaa, waan khaniinaa. Tanjiro ninka kusoo taga, kadibna shaydaanka ayuu gobada ka badbaadinaa. Tanjiro ciil ayaad karkarna, wuxuu leeyahay: isagoo shaydaan ama welba nagu dhex nool yahay. Kadibna Tanjiro uu jeesana, uun ku kheelinaa, wuxuuna leeyahay: meesha rabtid u carar, sidaa rabtid uga gambo, ugu dambeyntii waa ku qabanaa, ballan waynu aniga ahaanay qof ku dilaya Muzano. Ugu dambeyntii ninka meesha ka tagaa. Intaas kadib meesha waxaa imaanaya ciidamada magaalka, waxaynu maleyn Tanjiro in yarkan dagaal kula jiro. Tanjiro wuxuu isku daya inuu fahamsiiyo yarku ahaa inuu yahay shaydaan, laakiin ma aaminayaan. Balse meesha waxaa ku wareegsanaya fiyoorooyin oo tiro badan. Kadibna awooddaas Tanjiro ayaad ciidamada ka badbaadinaysaa. Tanjiro awoodu ayaad la yaaba, markaasna gabar ayaad u yeerayso, waxay leedahay: waa ku daawanaya ee waa ku baryaya, ogolo inaa ku caawiyo. Tanjiro carafteed markuu carfiyo, wuxuu garanaya inay tahay shaydaan. Kadibna waa weydiinaa sabab ay caawinaysaa. Gabadha waxay leedahay: sax waa, aniga shaydaan waaye, balse kuwa kale waa ka duwanahay, labadeena hal cadow ayaad leenahay, sidaas daraadeed waxaa jeclaystay inaan ku caawiyo. Kadibna Muzan ayaad bilaabanaynaa. Arrintaa kadib qoyskiisa ayaad xaafada u diraa, wuxuuna u sheegay inuu wax yar kadib uu soo laabanayo. Muzan markuu macsalaamiyo qoyskiisa kadib, wuxuu galaa luuq. Muzan soo sii socda dhinaca kore maana waa isku dhacayaan. Ninkii Muzan oo ka qeylinaya, isagana uu raaligelinaya. Yarkii Muzan oo istaajina wuxuu leeyahay: maxaa kaa khaldan? Aniga hadirtaan raaligelinta maxay ii tare? Muzan wuxuu leeyahay: walaal, igaraal noqoy, meelaa ka dhaansanaya, fasax. Yarkiina wuxuu leeyahay: caawa outfitka maa kaawaaloy? Haddaad suud isku xirto, micnaha tuura maa isku malaysaa? Haddana wejigaa si muxuu yaalaa iscadayska maa badsatay? War waxaas dumarka ayaad looga talga. Muuse xanaaqiisu maamul wayna, hal feeruu ninku dila. Walaalkiis waa xanaaqa, Muusana weerara, laakiin asigana koraa laga keena. Muusan gabadha la joogta u jeesana, wuxuuna leeyahay: miyaan weekahay qof sakaraad ah ama waxa weekahay qof iscadayska badsaday? Dhimasho ayaad sheegtiin, mana ogtiin anigu dhowaadi kaamilnimada. Gabadho dhiigiis ku shuba, laakiin ma adkaysa karto, weyn dhimane. Kadib Muusan shayaadiin ayaad u yeeraa, wuxuu shayaadiinta ku kalifaa inay dilaan Tanjiro. Wuxuuna leeyahay: yarka gashan dhagaha nafooda, waxaan iga rabaa inay ii keentay madaxiisa. Isla waqtigaas Muusan xasuusoo gala, wuxuu leeyahay: dhagaha miiga cusub. Sawirkaasna wuxuu ahay Muusan oo fadhiyo, waxaan hortaagnaa dilaa shaydaan, kaasoon Muusan ka adkaaday ama istaaga karibay. Haddaba waxaa garanay sababta Muusan u naxay markoo la kulmay Tanjiro. Balse ninkan muxuu yahay? Maxay tahay sababta Tanjiro saan uu eg yahay? Xalqadaas soo socdaan garanaysin insha Allah, ee haddarta noo wada khulaasa. Kadibna Tanjiro oo tageyna, wuxuu la joog ninka makhaayada. Ninkii Tanjireed ku xanaaqa sababtoo ah hadaatayeed badarka daadiyey. Tanjiro abtigo raaligelinaa, toogtaan wuxuu ku ballan qaaday inaan waxba reebeen. Markiin loo keen badarka, balantiisa sameynaa, waan dhameynaa. Intaas kadib ninka way ka tagayaan. Ay kan wadada sii socdaan, waxay la kulmayaan shaydaankii hadaati la kulmeen. Kadibna Tanjireed ku leeyahay: magacayga waa Yushiro, waxay soo dir shaydaanta hadaati la kulmayseen, waxay rabtaa in la hadasho adigii gabadha foosha xun ku ag taagan. Tanjiron oo ka xanaaqa tilmaamta walaashiis ku tilmaamay, intoon wadada ku jiro ma nabadgelinaya, woon aflagaadaynaa. Ugu dambeynna way tagayaan goobta laga rabay. Tanjiro goobta markuu tago waxba ma arka, wuxuun filaya inuu yar ku ciyaarayo, laakiin markaa shaydaanka darbiga ka dhexbaxa, wuxuu leeyahay: soo xarooda. Markeen xarooda waxay garanaya waxa inay sixir ama farshaxanka dhiiga. Tanjiro markuu xarooda, wuxuu weydiinaa xaalad gabarta shaydaanka hadaati khaniinay. Waxay u sheegaysaa inuu fiican yahay, balse Tanjiro wuxuu leeyahay: dhibaato maku amiya adigoo shaytaan inaad dhaawacyada bini'aadanka daaweyso? Kadibna Yushiro ku xanaaqa, wuxuu leeyahay: adig maxaa kaa khaldan?
Soo hadaad kuma dhihin shayaadiin kale ka duwanahay. Tanjiro markaas waraaligelinaas gabadhu isbare, waxay leedahay: "Magacayga waa Tamayo. Aniga sax waa shaydaan waa, laakiin waqtiga socda waa isku bedelay, caadooyinkii waa bedelay, hadartaan fikir biniaadan aad lahaaday." Kadibna Yushiro canaanna waxay ugu sheegay marka dambe inuu afka hadlo, waxayna ugu sheegaysaa inay tahay shaydaanta kaliya oo ka baxsatay naclad Muzan. Kadib Tanjiro wuxuu leeyahay: "Haddii hilibka biniaadanka cunin ilaa dartaas u nooshiin." Iyadana waxay ugu jawaabaysaa inay isticmaalaan dhiiga biniaadanka, laakiin waxay ka isticmaalaan in yar si muddo kooban ugu noolaadaan. Kadibna waxay ugu sheegaysaa inay biniaadan shaydaan u bedeli karto, laakiin awood si fiican muu taqaano. 100 sano ilaa hadartan qof kaliya shaydaan u bedesho waxaa waaye Yushiro. Tanjiro carafteed markuu carfiyo wuxuu hubsana inaan been sheegaynin. Markoon hubsado qofta inay xaasideen, su'aal ayaad weydiinaa, wuxuuna ku leeyahay: "Mataqaanaa shaydaan si loo soo celinaa sidiisa hore?" Tamayo waxay leedahay: "Waa ku xumaay, ma aqaani, laakiinse ma jirto jiro oo daawo la'aan ah. Waan raadi doonaa daawada walaashaha u soo celinaysa bini'aadan, laakiin aniga shuruuda ayaad iga soo horeyso. Sharadka labaadna waxay tahay inuu ku adag yahay. Tan koowaad waxaa rabaa dhiiga walaashaada Nezuko. Tan labaadna waxaa kaa rabaa inay keento dhiiga shayaadiinta oo Muzan wax isku yihiin, kuwaasoon aad ugu duwan yihiin shayaadiinta dabiiciga ah." Tanjiro wuxuu leeyahay: "Daawadan kaliya Nezuko badbaadinayso, waxay badbaadi kartaa adduunka." Markaasna Tanjiro oo ogolaanaa shuruudaha, laakiin sida ma filaana weerar ayaad lagu soo qaadaa. Weerarkan weerar xun waa, guriga dhammaan ayaad duminaa. Waxaan garanaynaa qofka weerarkan ka dambeeya inay shayaadiinta Muzan soo diray. Markaasna awood farshaxanka dhiiga way halaawa, gurigiina waa la arkaa. Haddaan koowaadna guriga markuu arko wuxuu leeyahay: "Macquul maahan." Wuxuu leeyahay: "Maxay tahay sababta dilaa shaydaan iyo shayaadiin hal qol iskula jiraan?" Ubada markaas markay maqasho xamaasada qaadis, kadibna weerarkeeda sii wadaysaa. Markaasna waxaa ulaawanayna Tanjiro, xaaladoodna aad bay u xumeyd. Kadibna Yushiro banooniya lagu weerara, madaxa laga tuuraa. Kadibna Tanjiro Nezuko aad leeyahay: "Tamayo banaanka u wad." Laakiin markaas Tamayo uu kheelina, waxaan ku leedahay: "Banaanka aad ka daran ayaa dartaa Nezuko inta la igu ilaaliso." Markaas waxaa ulaawanaya shayaadiinta. Markay arkaan Tanjiro ay aqoonsanaa, waxay leedahay: "Ileen kan waa midka mudanaheena soo diray." Tanjiro markaas wuxuu garanaya inay asiga rabaan. Wuxuu leeyahay: "Dadka anigayso tashteen hadartaa meesha ka carara." Tamayana amarkaas way diiday, waxay leedahay: "Suurtagal ma noqonayso, Tanjiro, dagaalkan la soo inta aniga naga fikri leedahay, adiga ayaad naga daran. Ugu dambeynta aniga waxaa nahan shayaadiin." Markaasna shaydaanta way dhaqaaqi, kadibna banooni ayaad ku weeraraysaa. Tanjiro wuxuu garanaa hadduu ugambiinays jiray, sidaas daraadeed weerarka ayaad istaajinaa. Laakiin weerarka markuu istaajiyo seeftiis geliyo, kubadda way isdhaqaajinaa. Tanjiro waa awood waana in istaajiyo, kadibna Yushiro ayaad dhaawace. Yushiro madaxiis markuu cusbeynaysiiyo, Tamayo eed saara, wuxuun ku leeyahay: "Baxarkan hadartaan ku jirno adigaa sabab u ah. Hore ayaad kuu sheegay, managa raweyn in xaafadeenkeena dilaa shaydaan." Shayaadiinta ayaad handada, wuxuu leeyahay: "Balan waa inay aara waxa marwadeeda ku samayseen." Markaas shaydaanta waxay leedahay: "Haddaba intiina isku diyaariya dhimashada." Markaas Tamay Tanjiro ayaad ku leedahay: "Midan waxay ku socotaa amarka Muzan, kuwaana oo si shakhsi ah Muzan la kulmaa waxay leeyihiin awood aan caadi ahayn." Markaasna shaydaanta waxay iska soo saaray afar gacmood. Isla markii Tanjiro ayaad ku weeraray hubkeeda, laakiin Tanjiro weerarkaas wuu ku fogaana, wuxuu go'aansanaya inuu guriga galo. Wuu gagambina weerarka shaydaanka, wuu la soconaa, wuxuuna isleeyahay si adoo ku socod natiijo ma helaayay. Markaasna wuxuu go'aansanaya inuu banooniyaasha jarjaro, balse markuu jarjaro way badanayaan, kadibna asiga ayaad ciriirinayaan. Kadibna shaydaanta kuwa cusub ee sameynaya, markaasna Tanjiro ayaad ku weerare. Tanjiron ilaa hadartan waxba ma gaarin. Shaydaantana markaas Tamay Yushiro ayaad ku weeraray kubadooyinka. Markaasna Yushiro Tanjiro ayaad ku leeyahay: "Doqono, falaaraha maa la socotid? Kuwaas haddii la socod qaab fududa uu gambi kartaa." Tanjiro oo yaaba, waxaan leeyahay: "Maxay yihiin falaarahana sheegoosid?" Markaasna Yushiro wuxuu garanaa Tanjiro inuu arki kara falaaro asigoo jeedo. Kadibna awoodiisa isticmaala si uu siiyo dareenkiisa aragga. Intaas kadib Tanjiro wuxuu bilaabaa inuu arko falaaraha, waynu fududaanaya inuu gambiyo weerarka. Kadibna Nezuko ujeesana, wuxuu u diraa si uu disho shaydaanka ka dambeeya falaarahan. Labadood markaasna banaanka ayaad u baxayaan. Tanjiro banaanka markuu tago way ku adkaanaya inuu la socdo weerarkan, balse ugu dambeyntii Nezuko way helay shaydaankii waxaan ka dambeeyo, isagoo filinayn darbe ku dhufanay. Markaasna falaaraha way istaagayaan. Tanjiro jaaniska uu ku faa'iidaysana, wuuna jarjara kubadooyinka dhammaantooda. Shaydaanta korda iyadana gacmahu ka wada jara. Markaasna Tanjiro Tamayo leeyahay: "Waa helay dhiiga ugu horeeya aad iga rabtay." Kadibna shaydaanta markay maqashay hadalka Tanjiro way khusle, waxayn Tanjiro ku leedahay: "Riya ayaad ku jirta, anigoo kamid ah bilooyinka tawiilawad maa dhiigay gaaray." Isla daqiiqadaas gacmeed ayaad soo celineen. Kadibna waxaa laabanayna Nezuko iyo shaydaanka kale. Shaydaanka Nezuko awoodiis ku isticmaala, kadibna Tanjiro ayaad ku tuura. Kadibna shaydaanta way weerara, laakiin Tanjiro is badbaadina. Kadib Yushiro ay Tanjiro kheelinaya, dagniinon siina mida maadaamay kamid tahay bilooyinka tawiilawada waa inaa iska ilaalisaa, awoodeeda caadi ma ahan. Markaas Tanjiro Nezuko ayaad ku dalbanaya inay isbedelaan. Kadibna Tanjiro shaydaanka ay si toos u weeraraa. Markuun u dhawaado urinta xeriga ayaad usoo ureyso, laakiin shaydaankii awoodiisa shida, kadibna xeriga uga ah Tanjiro uu naxa. Markaasna shaydaanka jaaniska ayaad ku faa'iidaysana, awoodiisa Tanjiro ku qaada, wuuna bahdalaa. Kadibna waxaa laabanayna dhanka Nezuko. Dagaalka Nezuko uu ku adkaa, markaasna Yushiro wuxuu go'aansanaya inuu soo galo. Yushiro shaydaanta weerara, wuxuu ku isticmaala awood iskharinta. Nezukona waxay rabtay inay kubad darbeys, laakiin markaas lugta ayaad gooyeyso. Shaydaanta Nezuko wajeysana, darbeyn xaafada ku gelinaysa. Kadibna Tamay Nezuko u tagay si uu caawiso. Markaan arag dhaawacyada Nezuko, waxay gelinaysaa inay ciyo caafimaadi karin, sidaas daraadeed Nezuko ayaad cirbad ku diray si ciyo isku caafimaad siiso. Kadibna waxaa Dhanka Tanjiro xaaladiisna aad bay u xumeed. Tanjiro ilaa haddeertaa ma yaqaan wuxuu ka qabanaya shaydaankan. Kadibna shaydaanka wuxuu bilaabay inuu Tanjiro weeraro. Tanjiro wuu la soconaa weerarkaas, wuuna gambinaa, balse markuu isku dayo inuu falaar seeftiisa ku taabto, gacantiisa qabanee. Markaasna Tanjiro qorshe la soo baxay si uu u fogto falaarta. Kadibna Tanjiro dagaalka meel walba oo ka xirmaa, mana helay qaab oo adkaanaya shaydaankan. Markaasna Tanjiro wuxuu ku fikiraa qaab uu falaaraha ku maamuli karo shaydaankii. Markaas uu xanaaqa, wuxuu bilaabay inuu ku qaado weerar halis ah. Tanjiro wuu la soconaa weerarkan, kadibna shaydaanka eed ku ordaa. Markaasna wuxuu isticmaalaa awoodda neefsashada biyada hay'adda lixaad. Shaydaankin markaas falaarihiisa badanaa, kadibna Tanjiro eed ku weeraraa, laakiin Tanjiro wuu maamula falaaraha. Kadibna shaydaanka eed soo weeraraa, kadibna shaydaanka eed qoorta jara, wuuna ka adkaana. Shaydaankin markii laga adkaa, Tanjiro eed qaraar baxa, wuxuuna leeyahay: "Kaliya waxaa liiga raba inay madaxaaga mudanahayga u geeyo." Shaydaankii awoodiisa oo dhammaystiran isticmaala, kadibna Tanjiro eed ku weeraraa. Tanjiro markaas samada la keena, balse wuxuu isticmaala hay'adda afraad ee awoodda biyaha si iska yareeyo jugta iyo dhaawac weerarkan. Laakiin shaydaanka weerarkiisa hal siki ma joojina, Tanjiro eed silcina. Tanjiro waa awood weyn inuu weerarkan ka fakdo, balse wuxuu isticmaala hay'adooyinka awoodda biyaha. Ugu dambayntiin shaydaanka oo dhimana. Shaydaankiina markuu burbur, falaarihiis way la burburayaan. Dagaalkan kadib Tanjiro awoodiis way dhammaaneen, lafiis wada dhammaad waa, mana isdhaqaaji karo. Xataa markuu isku dayo inuu seeftiisa qabsado, waa awood waynaa. Laakiin Tanjiro maquusana, seeftiisa ayuu afka qabanaa, wuuna gurgurnaa si uu walaashiisa u caawiyo. Kadibna waxaa laabanayna dhanka Nezuko iyo shaydaanta kale. Shaydaantina markaas Yushiro ay kubad ku weeraree, laakiin markaas Nezuko ay dagaal ku soo laabanayso. Kadibna kubad kale ay Nezuko ku tuuray, laakiin markaas Nezuko wuu celinay, iyadana uu jawaabay. Markaasna dagaalka wuxuu isku bedela ciyaar darbo darbo. Markaasna Yushiro Tamayo ayd weydiina, wuxuuna leeyahay: "Maxay tahay nooca daawada gabadan siisay?" Kadibna waxay ugu jawaabaysaa inay siin wax xoogeed siyaadinayo. Waxay leedahay inay kaliya siisay daawo oo lugteed ku caafimaad siinayso. Waxayna dhammaantood la yaabaha horumarkii awoodeed ka gaartay. Tamayo waxay ogaansanaysaa inay Nezuko caawis. Kadibna shaydaanka ayaad ku leedahay: "Maxaad ka taqaanaa Muzan? Ma adiga haddaad ma dhihino inaa kamid tahay bilooyinka tabiilabada? Haddaba ii sheeg, maxaad ka taqaanaa runtiisa?" Shaydaantu isboojeyna. Kadibna Tamayo waxay leedahay: "Muzan waxaa waa kaliya qof fulay ah, wuxuuna ka cabsoonaya shayaadiinta inay isku imaadaan, sababtoo wuu ogyahay inay ka adkaa karaan." Markaasna Yushiro wuxuu garanaa Tamayo inay isticmaalo sixir ama farshaxanka dhiiga. Shaydaantii way xanaaqa, waxay leedahay: "Hadalkaa sheegus wax ka jira ma lahan, ma jiraan wax ka adkaa kara Muzan." Markaasna Tamayo waxay leedahay: "Adiga afkaaga isku dilay." Waxay arkeen inay samaysay shaxday rabtay. Shaydaantii way naxay, kadibna way carareen. Waxaynu qeelinaysaa ama ka barinaysaa Muzan si uu cafiyo. Kadibna gacmaha kasoo dhex baxaya, waan la dilaa. Waxaan arkaynaa, asxaabi, inay midan tahay naclada Muzan. Shaydaan walba oo magiisa afkiisa ku sheeg bas oo dhimana. Intaas kadib meesha waxaa imaanaya Tanjiro. Markaasna Tamayo waxay bilaawaysa Tanjiro inay sharxaad u samayso. Waxaynu ku sheegaysaa sharciga inuu ku shaqeynaya shayaadiinta dhiiga Muzan leh ama ku jiro maamulkiisa. Waxaynu ku sheegaysaa wax kale shayaadiinta burburi kara inay yihiin dilaal shaydaanka iyo boqorkooda Muzan. Kadibna Tamayo markay aragtay shaydaanta, waxay fahmaysaa inay ka mid yihiin bilooyinka tabiilabada, sababtoo bilooyinka tabiilabada ishad waxay ku leeyihiin lambarkooda, balse dhiigeeda qaadanaysa si ay natiijo u gaarto. Intaas kadib Tanjiro isagoo ag jooga meedka shaydaan, Tanjiro ka dalbanaysa inay banooni usoo dhaweyso. Tanjiro markaas codsigeeda uu sameynaa, wuxuuna garanaa gabadha inay tahay gabar iska miskiin ah. Qofkii waxaan ka dambeeyana waxaa waa Kibutsuji Muzan. Qoraxda soo baxis kadib shaydaan toosoo burbure. Tanjiro markaasna aad buu u murgoonaa, wuxuuna isleeyahay Tanjiro: "Qofkii waxaan oo dhammaan ka dambeeya waxaa waa Kibutsuji Muzan. Ninkani waa shaydaanka dhabta ah, isaga waa qofka laga rabo inaa ka takhaluso si adduunku u badbaadiyo, iyo sidoo kale si uu u argudsado wuxuu qoyskaygu sameeyey." Tanjiro markaas wuxuu galayaa gurihii baaba'san, wuxuuna ka dhex raadinaa Nezuko iyo asxaabta. Kadibna markuu helo Nezuko, farxada lasoo orday, Tanjirona habsiinay. Markaasna wuxuu soo jeesanaysaa Tamayo, iyadana habay siinay. Tamayo way yaabay. Kadibna Tanjiro ayd weydiinay, waxay leedahay: "Maxay tahay sababta sidaan u dhaqmooso? Macalinka Urokodaki wuxuu la dardaarmay oon ku akhriyay inay bani'aadamka wanaag la dhaqanto, balse aniga Yushiro waxaanan shayaadiin, maxay tahay sababta sidaan la dhaqmooso?" Tanjiro markaas wuxuu leeyahay: "Waxay la tahay inay nil jeedo sida bani'aadamka oo kale." Tamayo hadalka markay maqash, farxadee la ooynay. Waxay Nezuko u mahadcelinaysaa sababta u dareensiisay dareenka bani'aadamnimadeeda. Kadibna Yushiro xasuusuu galaa. Waxaan arkaynaa Yushiro intuu shaydaan noqon inaa haysa jira halis ah. Markaas Tamayo Yushiro ayaa dalab siisay, waa inuu shaydaan noqdaa si uu badbaado. Yushiro midan waa ogolaaday, wuxuu go'aansaday intuu nool yahay inuu Tamayo caawinayo. Kadibna Tamayo Tanjiro ku leedahay: "Hadda kadib waa inaan bartaan ka fogaana, sababtoo ah Muzan haddeertan wuu ogaaday meeshaa joog. Muzan aniga halis weyn oo nug yahay." Waxaan Tanjiro ku leedahay: "Kawarna hadda Nezuko anigana raacdo, inay anigana la joogtaa amni u ah. Inta culays ku saari leed ee shaqada cariiri leed, waxaa kaaga fiican aniga noog tagdo." Tanjiro wuxuu tixgelin hadalkeeda inuu saxan yahay, laakiin markaas Nezuko gacantiisa qabanay. Tanjiro indhaheeda wuxuu garanaya inay asiga dooratay, isagana markaas gacanteedeed qabana. Kadibna Tamayaad leeyahay: "Garaal noqo, hadalkaagu waa saxan yahay, balse waa ka xumaa, anigii Nezuko ma kala tagi karno." Ugu dambeyntii Tanjiro Nezuko way ka tagayaan, laakiin intay ka tageen Yushiro ayaa Tanjiro u yeeray, wuxuuna leeyahay: "Hadalka xalay walaashaa ka sheegaya wuu khaldanay, ee walaashaada maaha mid fool xun." Tanjiro hadalkaas waa ku farxay, kadibna Yushiro ayaa mahad celinaa. Intaas kadib Tanjiro tukaygiisa umaanaya jaanis oo kunastan uu siinayo, wuxuuna u sheegaya inay shaqo cusub soo baxday. Tanjiro markaas tukayga ayaad leeyahay: "Diyaar ayay tilmaam goobta."
Daawado, khulaasada meesha ku egta. Waxaa rajaynaya inaad idin cajibisay. Haddeen ku cajibisay, aniga bakiin like, sidoo kale subscribe noo saar, sida iyo gaaran 10K insha Allah. Sidoo kale asxaabta, aad ay ugu mahadsantihiin dhiirigelinta oo mar walba commentiina kusoo qortiin. Hana ilaaweyn inaan soo qortiin talooyinkiina ama khulaasada jeeshiin inaan ii khulaasadee. Haddaba muuqaalka dambe isku arki doonaa insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, waxaad idin joogay walaalkiina Tima oo ka mid ah kanaalka Tima FS. Bye.